Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa, aada iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Meel kastoo dunida daafeed ku sugan tihiin, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini weeye, dhalinyariyo waayeelba waan soo dhaweynayaa. Muddo yaroo gaaban baynu hawada ku kala maqnayn, alxamdulilah, soo noqday. Insha Allah sidii caadadu inoo ahayd bay inoogu socon doonaan qisooyinkeeni ila taliyadeeni iyo axwaashii kale ee maaragtay bulshadeena ka dhex jirtay, sidii bay inoogu socon doonaan biidnillaahi kariim. Alxamdulilah, shukri lilah, aad baanu fiicannahay, nabad iyo bashbash iyo barwaaqaanu ku sugannahay. Idinkana sidaas si la-eg ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa inaad ku sugnaataan. Alxamdulilah, maanta qisaan inoo wadaa. Qisadan waxaa inoo soo dhibtay inan Soomaaliyeed. Inankan Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo ina leeyahay, waa qiso horta waayaheeda wadata, waa qiso maxay ahayday yaa kulul oo run ahaantii dhibkeeda wadata, qaxarkeeda iyo buuqeeda iyadaba wadata weeyaan qisada tani. Aan inoo gudagalo. Inankani wuxuu yihi, inan baanu isguursanay. Inantii markii aanu isguursanay, buu yidhi, alxamdulilah, rug baanu yagleelanay, reer baanu yagleelanay, guri baanu degnay, balaayo maanaan qabin, nimcatal fushuuq baanu ku jirnay, Ilaahay baa noo roonaa. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay ubad, wiilal iyo gabdhaba leh ayaa Ilaahay nagu irsaaqay. Sidoo kale, buu yidhi, gabadhaasi waxay ahayd gabadh aada dhan walba yacni ka dhisan, aada iyo aada iyo aada u dhisan bay ahayd, buu yidhi. Wuxuu yidhi, gabadhaasi waxay ahayd gabadh udgoon badan, nadaafad badan, akhlaaq badan, cunto macaan, yacni meel caruurteeda dhaqanaysa, reerkeeda ka adag, yacni meel allaale meel aan ku tuuro may lahayn, buu yidhi. Anna wuxuu yidhi, aan iska kakanoos al Soomaaliya iska ahaadee, nin Soomaaliyeed al dhagaxiya aan iska ahaadee. Wuxuu yidhi, dee waa ninkaa reerkiisa dhaqanaya dhisanayaan ahaa. Ila socotaan baa filaya, ilaa cadda weli waynu ku jirnaa. Wuxuu yidhi, ninkaa reerkiisa dhisanaya dhaqanayaan ahaa. Wuxuu yidhi, haddaba waxaa bele ka dhacday, jab ka dhacay markaanu isguursanaynay ayaa waxaan ku yidhi gabadhaas, gabadhee, hadeerba reerkayaga haddii wax dhibi kaaga yimaadaan aniga ima soo sheegi kartid, kamana soo dacwan kartid, mana soo report garayn kartid. Afkaa haddaad juuq ka tirahdana waan ku furayaa, waynu ku kala tegaynaa. Waa gumaysi sidiisiya, gumaysigiiyo qofa weeyaan. Wuxuu yidhi, gabadhii waa iga aqbashay, ismabay xariifin, ismabay waalin, sideediiba accept ku tiri, ay ku aqbashay, ay ku qaadatay. Waayahay, warweeye. Wuxuu yidhi, sidii baanu ku wada joognay, nimcaa Ilaahay iskaga jirnay, iskaga shaqaysanayay, balaayo aanan qabin, iyaduna balaayo aanay qabin. Dharkaygu kaawadaysnaa, cuntadaydu saddexdeeda waqti ay diyaar ahayd oo miiska iyadoo kullo qiiqsa uga boodaya saarayd. Macaankeeda iyo sharafteeda iyo udgoonkeeda sinama aanan u dhammayn karaynin. Wuxuu yidhi, yacni haddaan is idhaahdo gabadhaa qeex, inankaasi fariimuhu soo diray waxaa ka mid ahayd inaanan qeexi karaynin de intii wuxuu sheegay. Waayahay, bele ma qabna, buu yidhi, nimcaanu ku jirna, Ilaahay baa naga wanaagsan, waan shaqaystaa, caruurteedaan dhex jooga. Wuxuu yidhi, dee iska nin caad iyo caadadii waad garan kartaan Soomaaliyahe intooda dee badane, alkakanosiya aan iska ahaado oo wax maaragtay dee naxariis iyo jacayl iyo dee isla garanaayadii ayaanan tusine, laakiin sida kaloo dhan oreyd baan iskaga ahay, buu yidhi. Oreyd oo halkiisa imaaniintay, oreyd baan iskaga ahay. Waayahay, warweeye. Wuxuu yidhi, haddaba waxaa jirtay, buu yidhi, gabadh aanu ilmaabtinahay oo eedaday dhashay, yaa eedaday dhashay oo i jeclayd markii aan shabaabka ahaa, iyana ay shabaab ay tahay, anna aan shabaab ahaa, dee aan single-ka ahaa. Hase yeeshee, buu yidhi, anigu aanan haba yaraatee gabadhaa aanan ogeyn jacaylkeeda ay jeceshahay. Wuxuu yidhi, way ii timaadaa markaan dee single-ka ahaa ee guriga keligii ku jiray, soolanaha ahaa, way ii timaadaa, aqalka iga hagaajisaa, way ii nadiifisaa, dharka ii maydhaa, way ii kaawadisaa. Walaalnimun bananu ka moodayay, marnaba qalbigaygu inantan umuujiysan, gabadh walaashaya un baan anuu moodayay, buu yidhi. Haye, wuxuu yidhi, markay maxay ahayday gabadhii sidii waxay ahaataba iska guursaday, dee anigan guursaday, iska danaystay, reer iska yeeshay, caruur iska dhalay, dee nimcadaa dhex dabaalanaya. Iyadu se laakiin qalbigeeda weli waxay ku haysataa in dee jacaylkii uu ka buuxa, inayna iga aarsato naagtaas aan guursaday ee aan ka raacay iyada anigoon ogeynba weliba ay na kala tuurto. Ayay wuxuu yidhi ballanku qaatay iyo axdi. Wuxuu yidhi, wax ma qabay Allow sahan, ani waxba ma ogi, buu yidhi. Inantanina gabadhanina waa anigan ku yidhi juuq ma odhan kartid. Markii horeba waa anigii sii siiyeyba, dee usii digayba.
Ee ku yidhi, "Be careful, haddaad hadasho dee innaga kala tegina, reerkayaga aniga kama soo caban kartid." Waayahay, warba waa ka idiin dambeeye. Wuxuu yidhi gabadhani, gabadhan inaabtidiya, gabadhan xaaskiisa ah unbay cagta cagta u saartaa, way xamataa, way caydaa, way riftaa, waxay doontay ku samaysaa, halkanay ka tuurtaa, halkanay way u hanjabtaa, way u sanqataa, way keeraysaa. I don't know waxay isaga celin weyday. Shan jeer haddii lay furayo, wacdi lahaynana naag facayo iyo nin facaya toona u dulqaateen, waarna furan odhan lahayn, naadnana dhaaf, war adna hore usii raac. Laakiin way samir badnayd. Dee samirka qofba inbaa Ilaahay miisaankiisa saara inbuu qofba ku miisaamay. Inantii waxay sidii u rabto u rafta buu yidhi. Waatanoo isagu maxaa le iyadii juuq ma lehe ee aamusan, ima soo gudbiso buu yidhi. Iyadaa la dhiilgaraysa nafteeda unbay iskala dhiilgaraysa, way aamusan tahay. Naagtanayna ballan waxaad ku qaaday inaadna kala tuurto. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida bay casuumad ballaadhan ii fidisay. Ile ma ogi inay gabadhayda ka rifayso oo u tirinayse, oo gabadh walaashay un baan moodayahay, jacaylkana hayana ma ogi, wax allaale waxaan ogahay ma jirto buu yidhi. Wuxuu yidhi waa ta casuumadii fidisa ku tiri, igu tiri, "Walaalo, maanta waan ku qadan karinayaa, ii kaalay." Xooluun baan iska ahay buu yidhi. Aniga yidhi, waa yahay, waan ku imanayaa. Bahal qadaa bay karsay, gurigii bay hagaajisay, way sharaxday, dhac bay ka siisay, waxay soo diyaarisay, yaa waxay soo diyaarisay bahal gabadha buu yidhi. Way soo labistay, way soo dhooba kuustay, ayay halkan soo fadhiisisay. Wuxuu yidhi waan gurigii baan soo galay, gabadh baa joogtay, iyo warama khayr oo nabad oo ma fiicantiinu, iska qadaynayo, qadadii la iska cunyo, iska baashaalayo, iska sheekaysanayo. Dhegeysun bay tiri, dhegtun bay waxay ugu sheegtay buu yidhi. "Waryaa dhegeyso, gabadhan baan iskiin barayaa, inaad guursataanaan rabaa. Lix caruuraa lagu dhalay, wiilal iyo gabdhaba wada haysataa, meelaad maanta islaantaadii kaaga banaani ma jirto, dee iska guurso, ilaahay baa ku siiyey, iyana waxay kugu xidhaysaa ma jirto, de way ku rabtaa gabadha, ana dee ana walaalkayo kula jeclaaday." Wuxuu yidhi nin baa noqday, waxay qaaday mooyaane, nin un baa noqday buu yidhi. Oo hah baan idhi, miya masaas ahaa? Waayahay. Wuxuu yidhi waabaan iska dabagalay gabadhii, waabaan iska dabagalay buu yidhi. Haye, markaan iska dabagalay, wuxuu yidhi, aan dee iyaduna noo kala baxday, iska sheekaysanay, iska ayaan, wuxuu yidhi, de telefoonadii kala qorano, xiriirkii kala qaadano, kala tagna. Halkanay markaa gabadhii already, wuxuu yidhi, xiriirkii noo bilowday, waan isla dhacnay, laakiin buu yidhi qurux aan ku raaco gabadhani ma laha. Ile marka hore qofka actionka iyo quruxdaasaa dee laysku raacayaa, iyo khuudiyaashaas iyo dee khaam raamte oo halkii reer Burxe ayaa laysku raacayaa. Wuxuu yidhi khaam raamba ma laha, waa bandow baa saaranba, laakiin dee bixisa ay wada buu yidhi. Markay bixisa ku wado saad mooday maahaani. Wuxuu yidhi haddii aaba bixisahay wadee, hadday ii aamusi lahayd ciilmaan qabeene. Halkanay tegas ku googoysay, tirahda ninkaagii ogtay maadaa waxoog adoo iska jiifo aqalkii dhex fadhiya, naa dariiq hebel buu joogo, naagta iblaaye la yidhahdo la sheekaysanaya, naa kale. Markaa dhinacna iyadii bay haddana la saaxiibtay oo iska tusaysaa, dhinac iska tusaysaa oo ay matalaysaa filinka inay ka naxayso, oo dee ninkan silcinaye aan maxay naagaha la hasaawaye aan rabin usoo maarata xogogaalaysa, usoo xuuraamaysa ayay dhinac iska dhigays, iska tusaysaa. Waayahay, dhankan kalena isagii bay leedahay, waar lix baa lagu dhalay ama toddobaa lagu dhalay ama sid baa lagu dhalay, maxaa ku duldhigay? Dee guurso, waad isku qabi kartaa labadoodaba, tanna waad isku qabi kartaa, tanna isku qabi kartaa, gabadhana way ku rabtaayo. Waxa laale laba wajiile adigu. Gabadhaasi waxay ahayd laba wajiile, subxaan Allah, laba wajiilay ahayd. Waayahay, warweeye. Wuxuu yidhi halkanay gabadhii ilaa maalinta iskaayo bartay tagas, tani wax allaale waxa ii sheegtaa ma jirta buu yidhi. Afkeeday laba liira saaratay, guriga ii joogta, guriga waan kusoo hoydaayo, dee maalintiina halkaasaan kasoo shukaansadaayo, soo shuuqsadaa buu yidhi. Wuxuu yidhi gabagabadii baa lasoo gaadhay iyo guurkeygii. Gabadhii waxa wuxuu yidhi naam doonista iyo guurka iyo meherka iyo arooska iyo alalagtaba mar baan ka dhiganaynaa keliya. Maxaabaan ku dee anigu nin xaasa maadaamaan ahay oo caruur leh, waxba aniga hay kala qaadqaadine, one go baan rabaa inaad ay sheekadu i dhaafto. Waayahay bay tiri. Waxay markaa wuxuu yidhi dee waan hawlgalay buu yidhi. Waad garan kartaa nin dee aroosanaye. Waan hawlgalay buu yidhi. Markii aan hawlgalay ee dee reerkii gabadhii dee loo sheegay, layidhi ninkaasa deegaanta imanaya, waa jumlad, waxay tahay jumlad bay ku qaadanaysaa, ayaa tiina halkanay dabka ka shidaysaa oo gabadhii ugu diraysaa. Waxay tiri beentay haddaad moodeyso, maalin heblaayo, maalinta caynkaasa caynkaasa ee heblaayo soo labiso, isa soo qurxi, Anaa indhahaago shana ku tusaya falku ninkaaga ku guda jiro, falka uu ninkaaga ku guda jiro indhahaago shanan ku tusaya. Alla, dumarku munaafaqsanaya qaarkood, subxaan Allah. Waxaa wuxuu yidhi iga kamabay waaline, haye bay tiri, haye bay tiri. Reerkoodiina way soo qaar, dad reerkoodii ka midana way soo kaxaysatay, way soo labisatay. Naa qurux badan oo geedkaa leego, wuxuu yidhi dee leen hareeriya bay ahayd, macaa darsinka ciyaalkay dhashay. Wuxuu yidhi maxay ahaydeen, way soo labisatay, wuu soo labisay, way soo labisatay, iyadaa soo labisatay. Maxay ahayde, reerkoodiina qaar bay kasoo kaxaysatay. Arooskii adariiskii baa loo soo diray. Heblaayada caaree dabshidana halkan ay arooskii ka maamulaysaa. Arooskii gabadhii way timi, way soo gashay, iyadiyo dadkii ay wadatay gees bay iska fadhiisteen. Cajiladii oo dhan bay duubeen. Wuxuu yidhi markaanu keega jaraynay, warba waa ka dambeeye, markaanu keega jaraynay ayay gabadhii intay ii timi, xaaskaygii daweeyaan, labana gabdhoodba meesha ayaa filimka matalaya, mid waa tuu qabo, midna waa inaabtidi. Xaaskaygii wuxuu yidhi intay aada yar soo socotay, saas isu sukay hortaagtay oo ii dhoola caddaysa. Wuxuu yidhi qabriun ba igu soo, qabar ba igu soo dumay. Yaa mayadiiba warmaydhahaaga? Wuxuu yidhi kantaroolkiiba waa luusay. Saa intay iga bogatay oo isu kay tustay oo saa intay ii eegtay, buu yidhi, oo iga bogatay ayay aada yar baxday, dadkeediina way la baxday. Wuxuu yidhi inkaariba igama horreyn. Halkaas xaaladdu markay marayso, ay dhindhinta garaacday, casaanka tuntay saacaddii, ayaa wuxuu yidhi aan isku buuqay oon dhididay oon isku yaacay. Yaa u sheegay? Yaa keenay? Yaa maqashiiyey? Halkay adreeska ka heshay? Siday ku timi? Maskaxdayda saa loogu guuray, buu yidhi. Qalbigayga saa u laba gadoomay. Ninkayga dee jaaska laba rogayay, islaanta la ciyaarayay, olax ka baydh daahayey. Wuxuu yidhi garankayga waa laga baxay. Wuxuu yidhi ibami ma joogin. Shibba iska tiri, gurigeedii ba iska tagtay. Iyada warkeedii waa u cadyahay, warkeedii waa u cadyahay. Gurigeedii ba iska tagtay. Wuxuu yidhi markay gurigeedii tagtay, furaheedii bay bedelitay. Horta number one, markii 4 cisho, wuxuu yidhi 4 habeen aan maqnaa ayaan, wuxuu yidhi, ayay bahal tagasa laygu soo joogjoogsaday. Reerkoodii iyo reerka labadii reerba way ogaadeen wuxuu samaynayo. Wuxuu yidhi text bay soo qortay. Horta waxay gabadha ku wada hadlayeen oo dhan iyo waxay u dilaysay oo dhan oo wixii oo dhanba way u xawishay. Qalalaleeb telefoonkiisa ku siisay. Akhrisa bay tiri, horta ka bogo, si fiican uga bogo abti. Wuu wada akhrista. Textkeedii markaa u qorto waxay tiri: "Saaxiib, saddexdaydii wax labeeyaa, waxaan wax afreeyaa ma jiro. Warqadaydii madaxaygii bartaa soo dhig. Haddaad igu soo noqotana, raggii reer Yurube seven foodka ahaa, askartii ayaan kugu yidhi. Wallaahi meelaad martiin lagu waayey." Wuxuu yidhi isku buuq, kacaa fadhiisi, hoog iyo halaag, halkaad qaban, maxaad samayn? Labadoodii reerna dee waxay yidhahdeen, maadaamaba sidaa samaysay, dee sharafi dhima tahay, ay gabadhaadii adigoo aroosa ku aragtay kuu timi. Ilaahay baan qalbiga ka raacin gabadhaasi, aad bay u nasiib badnayd. Ilaahay baan qalbiga ka raacin, si yar baa lagu waashahay. Ilaahay baan qalbiga ka raacin iyo maskaxda. Nin yahow, sharafi dhima tahay, gabadha warqadeedii sii, waxa ay happy ku tahay u samee, ilemaad dhalin adigu. Reerkoodiina waxay yidhahdeen, gabadha iyadu waxay happy ku tahay madaxeeda bartaa noo dhig. Wuxuu yidhi berye iska jiidjiidayo, furaheedii bedelatayo, dowladda, dhanka dowladda waan iskaga register garayn, waan iskaga qorayna. Wuxuu yidhi intay tagtay bay soo furtay dhankii dowladdii aan la deganayn baa iga soo furtay. Nan war waanu annagaa ku furnay, warqadii baa lagu diro, layidhi tayada divorce ku divorce garaysay. Wuxuu yidhi markay sidii samaysay, wuxuu yidhi warqadii waan ku qasbanahay buu yidhi, option kale iima banaana, hadal kalena iima banaana. Warqadii baan farta ka saaray buu yidhi, gabadhii waan fura. Gabadhii aan fura buu yidhi, gurigaygiiyo garacdayba waa ba'day, meel aan istaagayo meel aan noqdo waan waayay. Gabadhii buu yidhi aan laygu dee dabinka laygu dhigay ee reerkayga lagu burburinayay, wax allaale buu yidhi, wax adduun yaalo laba xadhig kala furi mayso buu yidhi, beer bisil kala jari mayso, waaba hurdaaba qarararaqdasaba ka baxaysa buu yidhi, qada iyo ma kariso, quraac ma samayso. Wuxuu yidhi waxa la subaxii salaadii baan kacaya, waa ninkayga 6 ama 5 in the morning quraacdiisu halkaa ooleysay.
Wuxuu yidhi, waan ba'ay, waan hoogay, gaajay dilootay, dayac bay dilooday, balanbal bay dilooday, bayhoof bay dilooday. Wuxuu yidhi, waan hoogo, waan ba'a, aanba hoogo aanbe eh, xagga seeg, xagga seeg. Muxuu yidhi? Calaf seeg, caruur seeg, aakhiraha camal falan, ciradana ku gara talo, miyaan caawa jooga? Halkiibuu taagnaa isagu. Bimacnaa kelima haldhig halku dhigaas inankaasay dee maaragtay khusaysa ilaa iyo waqtilhaada iyo de waqtigan xaadirkeena joogno. Calaf seeg, caruur seeg, aakhiraha camal falan, ciradana ku garo talo, miyaan caawa jooga? Halkaasuu taagan yahay. Wuxuu yidhi, bil iyo barh baan qabaa. Wuxuu yidhi, aqalka waa isku basbeelay, aqal baanay hagaajinaynin, cuntaanay karinaynin, hurdaanay ka kacaynin, ilaa waa naag laygu soo raafay oo gurigayga lagu baabi'inayey. Wuxuu yidhi, dhinac walba waa agaraadan ba igu soo noqotay. Nabsigii oo kooraysan oo koorihiisii wata oo udbuhiisii wata oo dhigihiisii wata ayaa dusha laga saaray buu yidhi. Wuxuu yidhi, beliya barh baan la joogo, iyana waan fura, tiina waan fura, waan ka carara. Wuxuu yidhi, cidlaan bay hoofayaa iminka, meel aan joogo garan maayo. Gabadhii markaa inantii xaaskiisii hore, Ilaahay baa u qaboojiyey noloshii, caruurtii baa u kortay, waxu bartay, iyadii waxbay baratay, gaari bay wadataa. Waa gabadh, wuxuu yidhi, social mediaha ku jirta weliba ayuu yidhi, oo ilbaxada oo social mediaha ku jirta, waanay fahmi doontaa buu yidhi haddii dee videogaasi kasoo horbaxo, kolleyba way dhegeysan buu yidhi. Ee fariintaas alaga gaadhsiiyo, laakiin ka gaadhsiin mayno fariintu soo faray, waynu idiin sheegaya, laakiin kama iyadana waxaan leenahay ha qaadanin. Fariintaa iga gaadhsiiya. Social mediaha ku jirtaa, way kala degan tahay, nimca Ilaahay bay ku jirtaa. Wuxuu yihi, way iga raysatay, ila Ilaahay baa arkaaye, sarima qabe Allow sahane. Wuxuu yihi, way iga raysatay. Wuxuu yihi, way kala caddaatay, nimca Ilaahay bay ku jirtaa, way shaqaysataa, bashbash iyo barwaaqay joogtaa, belo ma qabto. Aan idin warramay. Anigana kabtaan xidhaaba way go'daa buu yidhi, kabtii aan xidhaaba way go'daa, meeshaan istaagaaba. Muxuu yidhi ninkii heesay? Daruuruhu kuma soo da-ayso, kuma walba waxaa daruurtuba kuma soo da-ayso, walba waxaa kuma daroortay bay ahayd heestii tan Axmed Gacayte inuu qaadi jiray, Alla yaa raxme. Bal nasiib daraantayda daruurtuba halkaan mare kuma soo dayayso, ku daroori weydi. Ma huba ina isaga ahay fanaankii qaadayayba, Allah u naxariista hadduu nool yahay hadduu dhintayba. Wuxuu yidhi, bal nasiib daraantaydan qaadaya, daruurtuba halkaan mare kuma soo da-ayso, ku daroori weydi. Iyadiina roob baa u daayay, doog baa u baxay, biyihiibaa maxay balligiibaa xareedda uga buuxdaa, nimca talfushuuq bay ku jirtaa, kama qasna dhindhin waa halkii afka dambe eh ee suuqdiga ah. Wuxuu yidhi kala degan tahay. Wuxuu yidhi, markaa waxaan doonaya si allaale saan ugu noqdo garan maayo buu yidhi, inaan ku noqdo waan rabaa, jacayl baa igu soo maaxay oo igu soo mirkacay oo mawjada ay qaaday oo meel allaale meelan joogo isgaran maayo. Gabadhii waan rabaa inaan ku noqdo, horta iisoo ducooye buu yidhi. Oo maxaanu dee kugu ducaynaa, dad baa reerkood rogtay. Iisoo duceeye buu yidhi inankaas. Laakiin gabadhaas fariintaas aan u dirayaa, waxaan doonayaa inaan kusoo noqdo oon toobad keenay, ee halayga gaadhsiiyo. Anu mid baan leeyahay, gabadhaas hadday daawato videogeenaas ay daawato, ha ku soo noqon oo ha is ag taagin oo meeluu joogo ha imanin oo telefoonka block dir. Wuxuu yihi, carruurtiina waa laga jaray weliba, waan idin soo sheeka dhaafay, carruurtiina waa iga maxarimtay buu yidhi. Maxay ahayd iyadina dee block baaba i saartay, iyadana de waaba labada dhan walba block baa iga saaran buu yidhi. Waxaan ku idhi ninkaas faynfaynka u jeer, faynfaynka faa'iide faa'iidadeed ma laha, farac faraci ma laha. Ninkaas haddaad inanay na dhegaysato oo aad videogaa si fahanto inaad adiga tahay, ila kolleyba waad isgaranaysaa. In adeeray ninkaa, Ilahay baan kugu dhaarinay, in adeeray ninkaa soo celin, yuu kusasabanin, block u dir, saddex block, hal block baad saartay, shan block dambe ku dambaysi. Qalbiga iyo qulubta iyo indhaha iyo dhegaha iyo maskaxda iyo aragga iyo socodka iyo tallaabada iyo jidhka iyo jimsiga iyo dhiigga iyo xididada, meel walba block ka saar, meel walba block ka saar. Ninka intuu ku bahdiliyo reerka yaga haddaad la hadasho iminkaba waynu ku kala tegaynaa. Haddana naag kula aroosay, haddana xaafadii aad deganayd ee magaalada aad deganayd dhexdeedii kugula aroosay, haddana reerkoodii inana naa ninka block baan kugu iri. Isagii baa iisoo hadhay. Waryaahe, adiguna dee xagga samadaaba lagaa blockay, inagu waxba ku duca, anigu kuna habaari maayo, kuna ducayn maayo, waaba lagu blockayba, xagga samadabaad ka blockan tahay. Niyahow, ninka waxaasoo dhan oo xumaataa sameeyey, sidaad ugu noqon gabadhii? Inaad ero qodha iyo xeerada iyo xirinta ordoo xaramka qabo, soo ducayso, Ilaahay cafis weydiiso, soo ducayso, Soo maxay xajka tag, xaramka tag, maxay ahayd, soo ducayso, sadaqad baxso, toobad keen. Haddiiba lacalla fariin aad usoo diri karto, kolleyba qalbiga iyo qulubta way kaa balogtay, iska kay cafi ku dhiinantaas iyada ah ee caruurtaada hooyadood iska kay cafi. Nolol kalena dee kolleyba isku haleyn malihidi, oo haddaad doonto hadhowbaad yaa koonaha ka wareegaysaa mid kale habar wadaagtaha inaabtidaaba iminka maxay dee dabinkan ku dhigtay, hadhowbay hadday doonto habar wadaagtaa dabin kale ku dhigaysaa. Bal mid kale dee, bal mid kale iska baadhbaadho. Anaga waxaan kalena ku qaban karna ma jirte, ya waxa allaala wax kalena ku qaban karna ma jirte. Bal mid kale iska baadhbaadho intaas.